Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo qaybtiisa labaad. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan inta badan idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Wararka aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana daawadayaal waxaa qayb ka noqonaya kadib arrintii fadeexadda ahayd ee cadaadiska lagu saaray Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, yay tahay cidda helaysa kursiga Midowga Afrika? Waxaa la ogaaday baaris dheer oo la sameeyey kadib haddii ay Fowsiyo kursigan ku guuldarraysato cidda ay suurtagalka tahay inay ku guulaysato. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaliisha kooxda Nabad iyo Nolol ay u jeedisay dowladda, gaar ahaan Fahad Yaasiin, iyo qoraalkii dheeraa ee uu soo saaray wax ma ka bedeli doonaa go'aanka kursigan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha ugu dila uu raalli ka noqdo. Maxaa ka jira in dad dabcan maalgeliyayaasha ATMIS ay diidan yihiin xilligan in ay bixiyaan dhaqaalaha ay siiyaan ciidamadaas, taasina ay qasabtay inay gudaha Soomaaliya isaga baxaan? Warkaas oo dabcan la baahiyey maxaa ka run ah? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararka arrimaha dibadda oo iyagana dabcan ah warar xasaasi ah, aad iyo aadna u waaweyn oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Wararka ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey weeraradii Israa'iil ama gumaystaha Yuhuudda uu ku qaadayo xeryooyinka ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah ee reer Gaza. Waxaan daawadayaal idin hayaa 25 qofood oo dhintay. Wararka soo baxay hadda ayaa sheegaya, iyadoo khasaaruhu uu marmarka ka dambeeyo aad usii cuslaanayo. Dhowr qof ayaa sidoo kale lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay weerar ka dhacay koonfurta magaalada Gaza. Haddaba wararka arrintan kasoo cusboonaaday iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaa kor u korortay tirada dadkii ku dhintay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Mawaasi. Haddaba halkee ayay xaaladu taagan tahay? Imise ayayse xisaabtu gaartay? Carruur dhaawac ah oo dhaawac culus uu soo gaaray ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Al Aqsa kadib markii Israa'iil ay duqaysay Nusayrat meel lagu magacaabo. Iyadana daawadayaal wararka ugu waaweyn ee halkaas ka cusub ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan wararka ugu waaweyn ee Aljazeera qaybteeda Carabiga iyo qaybteeda Ingiriiska ay dabcan wararka ay qorayso ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inta barnaamijku socdo saaxiibkiin Cabdullaahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, inoogu heliya inaad muuqaalka like inoo saartaan. Like-taadu gelin waa inoo sharaf iyo karaama marka hayna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal wararkeenna xilligan ugu waaweyn uguna horeeya, kadib arrintii fadeexadda ahayd ee loogu diiday Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan inay hesho kursigan, shir jaraa'id oo ay shalay magaalada Muqdisho ku qabatayna ay ku sheegtay inay wajahayso cadaadis aad u weyn oo dhanka madaxda dowladda kaga imaanayo oo ah kursigan in loogu helinayo dhinaca Jabuuti, ayaa waxaa soo baxaya yaa jaanis u helaya cadaadiskan darteed. Kulankii 44aad ee Golaha Midowga Afrika ayaa ka dhacay sanadkan magaalada xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in hoggaanka xiga ee Midowga Afrika uu ka imaan doono wadamada dhaca Bariga Afrika. Sidaas darteed Soomaaliya qayb ayay ka tahay. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo shalay shirkii jaraa'id ay qabatay aad uga hadashay garnaqsatayna waxay sheegtay in markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday inay tartanto. Fowsiyo inkasta oo ay sheegtay inaanay tanaasulayn, haddana way adkaan doontaa helitaanka kursiga haddii aanay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tartankaas taageeradeeda qayb aysan ka qaadan gabadhan oo aysan caawin. Hogaamiyaha muddada dheer mucaaradka ah ee Raila Odinga ee Kenya ayaa shaaciyey in uu u tartamayo xilka guddoomiyenimada Midowga Afrika, waxaana sidoo kale kula tartamaya Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, oo isagana haysta jaanis fiican oo uu kursigan ku qaban karo. Arrinta xiisaha leh waxay tahay Fowsiyo waxay sheegtay kursigan haddii Soomaaliya ay weyso 40 sano kadib inay u tartami karto. Taasna runtii waa arrin aad iyo aad u weyn. Hoggaanka hadda ee xilka haya ayaa waxaa la doortay sanadkii 2021, muddo xileedkiisana wuxuu ku egyahay 2025 bisha Febraayo, oo markaas xilka uu ku wareejin doono ama uu wareejin doono marka ay doorashada dhacdo kadib. Haatan waxaa xilka guddoonka Midowga Afrika haya Muuse Faki ninka lagu magacaabo oo ka soo jeeda waddanka Jaad, kaasi oo uu dhammaysanayo muddo xileedkiisa labaad. Muddo xileedka kursigan ayaana waxa uu dabcan yahay 2025 ilaa 2028 haddii lagu guulaysto. Sidee ayay dowladuhu u soo xulaan musharaxa kursigan?
Muxuu kursigan muhiim u yahay? Yacni waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalka inaad ku fahansiiyo muhiimadda kursigan. Dhammaan musharaxiinta doonaya inay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika kala wareegaan Muuse Faki ayaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan CV-gooda iyo qoraal kooban oo ay ku sharaxayaan sida ay uga qayb qaadan karaan arrimaha ee ugu badan ee walaaca ka jira ee ama walaaca ku haya ee AU, siday u xallin karaan. Sidoo kale, musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan shuruudaha waxbarasho ee Midowga Afrika uu dabcan go'aamiyey, sida in shahaadada sare ay ka haystaan cilmiga sharciga, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, maamulka iyo maamulka ganacsiga, sayniska siyaasadda, waa sayniska siyaasadda, sayniska bulshada iyo wixii la midka ah. Sidaas darteed, qofka hadduu intaas haysto waa uu isu sharaxi karaa ama waa uu ka qaybgeli karaa. Fawsiya BBC da waxay u sheegtay in dowladaha laga doonayo inay keenaan qof u qalma oo dabcan maamuli kara 55-ta dowladood ee Afrikaanka ah. Marka musharaxiinta ay soo gudbiyaan araajidooda, Midowga Afrika ayaa eegi doona, iyada oo guddi loo saaray uu kala xuli doono musharaxiinta ugu mudan ee kursigana isugu soo hari doonaan. Musharaxiinta isku soo hara ayaa dabcan loo qaadan doonaa ama dabcan loo qaadi doonaa cod qarsoodi ah. Si musharaxu u guuleysto, waa in uu helaa laba meelood saddex codadka xubnaha guddiga ee madasha jooga, islamarkaana u qalma inay codeeyaan. Haddii musharaxa ama musharaxna uusan musharax uu heli waayo aqlabiyadda loo baahan yahay wareegga hore, wareegga ama wareegyo kale oo codbixin ah ayaa la qabanayaa. Madaxa AU ayaa la doortaa 4-tii sano mar, hal jeer ayaana mar kale la dooran karaa qofkii hore u hayay oo keliya. Yacni qofka mar hadduu qabto, mar labaad hal maraa la dooran karaa. Ninka haatan xilka haya ayaa ka soo jeeda dalka Jaad oo bartamaha Afrika ku yaala. Waxaa jirta dood ah in hogaamiyaha xiga laga xusho Bariga Afrika, waana fursadda hadda Bariga Afrika ay haystaan. Marka Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan madaxdeeda ma u hiilin doonaan mise way ka hiilin doonaan? Arrinta isweydiinta mudan ee ilaa ay hadda la isweydiinayo waaye. Lama oga sida ay arrinta u dhici doonto, laakiin Fawsiya afka ayay furatay. Haddaba daawaday, aragtidaada kursigan haddii Fawsiya intaasoo shuruud oo ishor yaalla ay dhaafto ee ay ka gudubto, iyadoo u qalanta inay kursigaas weyso oo Jabuuti darteed weliba ay u weyso, arrintaas ma muuqataa in xaqeedii lagu tuntay? Marka aragtidaada aa cabirtid, maadaama Fawsiya ay tahay qof dhinacii waxbarashada, akhlaaqiyaadkii laga rabay, waajibaadkii kursigan u baahnaa dhammaantood ay ka gudubtay.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay: ma doonaysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aad ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aad iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qaybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, biinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba biinka ugu horreeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa dabcan inoo yaallo oo daawadayaasha aan la wadaagnay hordhacooda, waxaana qayb ka ah xilligan walaac xoogan ayaa soo baxay oo ku saabsan ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya bixitaankooda. Haddaba daawadayaal, waxaa soo baxay warar cusub oo ku saabsan in dalalka bixiya dhaqaalahooda ee maalgeliyayaasha ATMIS inay diidan yihiin inay bixiyaan dhaqaalaha ay siiyaan ciidamadaas Iyadoo la isweydiinaya arrintan maxaa ka run ah. Wadaxaajoodyada ku saabsan maalgelinta ciidamo cusub oo bedela kuwa haatan jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika ee ATMIS ayaa noqday arrimo xaajoodkoodu uu aad u adag tahay oo ay ka cagajiidayaan Midowga Yurub, Maraykanka, Midowga waa dabcan wadamada taageera Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa doonaya in la helo amar ka adag kan ay Soomaaliya ka rabto ee ah in ciidamo cusub lagu aas-aaso, sida ay sheegeen saddex ka mid ah ilo diblomaasiyadeed oo u dhow arrimaha ammaanka ee dalalka dabcan caalamka, waa dabcan dalalka xilligan ciidamadooda ay Soomaaliya joogaan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa wax jawaab ah ka bixin qorshaha ay doonayaan wadamada reer galbeedka ee ah in qorshaha ciidamada cusub uusan noqon mid lagu degdego. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay ciidamo iyada ay leedahay tababarato ama loo tababaro, laakiin wadamada Afrika ee ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya waxay rabaan inay dhaqaale cusub u sameeyaan ciidamadooda Soomaaliya jooga ama ay lacag badan ka sameeyaan. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xasan waa Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in codsiga dib u eegista bixitaanka ATMIS ee bishan uu yahay mid la doonayo in lagu waafajiyo qorshaha dhimista howlgalka. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sheegay inay taageerayaan mabda' ahaan waxyaabaha ay soo jeediso dowladda Soomaaliya ee ku saabsan dhismaha howlgallada cusub, balse afhayeenku wuxuu sheegay inay muhiim tahay in laga fogaado daldaloolooyinka xagga amniga ah iyo sidoo kale gelitaanka qarash labaad oo xilligan Midowga Yurub ay ku bixiyaan ciidamo nabad ilaalin ah. Wararka arrintan ku saabsan waxaa aad usii cuslaadeen markii wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay inay dowladda Soomaaliya ka baqayso ciidanka ATMIS haddii ay baxaan inay kooxda Al-Shabaab Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah qabsanayaan. Arrintaas ayaana waxay keentay walaac xooggan oo ku saabsan sida dowladda Soomaaliya ay uga jawaabayso eedeyntaas loo jeediyey, oo runtii ay dowladdu ku tilmaamtay arrintaas ama wararkaas inay yihiin kuwo ka badis ah oo aysan waxba ka jirin, sidoo kalena la rabo in lagu duro dowladda Soomaaliya iyo qorshaha xilligan socda ee Midowga Yurub uu horboodayo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Wararka kale ee caalamka, weliba kuwa ugu waaweyn dibadda haddii aynu eegno, dagaalka Israa'iil ay ku hayso dadka muslimiinta ah ee Gaza ka socda ayaa xilligan si toos ah waxa uu u gaaray meel aad u adag. 25 qofood ayaa la dilay, 50 kalena waa la dhaawacay weerarada Mawaasi lagu qaaday. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay ciidanka dabcan Yuhuudda ku qaadeen teendhooyin ay dad barakacyaal ah deganaayeen, kuwaas oo ku yeelay Mawaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Taangiyada Israa'iil ayaa si toos ah waxa ay weeraro ugu qaadeen dadka shacabka ah, iyadoo hadda khasaaruhu uu marmarka ka dambeeyo aad u sii cuslaanayo. 8 daqiiqo ka hor, MSF waxa ay ka digtay in laga yaabo inay dabcan joojiso howlgallada ay dadka shacabka ah ku caawinayso, iyadoo sheegtay in dhakhaatiirteeda xuduud aan lahayn, dhakhaatiirta xuduudka aan lahayn ee loo yaqaan MSF, ay sheegayaan in xilligan ay awoodi waayeen inay wax sahay caafimaad ah geeyaan Gaza ilaa dhammaadka bishii Abriil. Waxayna sheegeen in arrintan aad u culus tahay. Xiritaanka marinka xadka Rafax kadib weerarkii Israa'iil ee koonfurta Gaza horaantii May waxa ay arrintan keeneen ama ay muujiyeen inay aad iyo aad xaaladda u tahay meel mid quus ah, sidoo kalena xaalad bini'aadanimo aad u culus ay arrintu gaarsiisay. Tirada dadka la dilay ayaa aad u sii kordhaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Ciidanka Yuhuuddana dabcan si naxariis darro ah ayay dadka u leynayaan, iyadoo weliba ciidanka gumaystaha Yuhuudda ay runtii waxyaabaha ay sameynayaan qaar badan oo ka mid ah yihiin kuwo xuquuqda bini'aadanimada ka baxsan. Waxaana horey loogu tilmaamay arrintan in ay tahay mid dunida oo dhan ay wada eegeyso sida dadka muslimiinta ah ee reer Gaza ay dhibaatada iyo xasuuq ugu socdo, sidoo kalena aysan wadamada islaamka ah intooda badan awoodooda muujinayn, iyagoo qaar badan oo awood badan maanta ay jiraan, go'aanadoodana ay dhaxalgal yihiin. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Gabagabada daawadayaal, waxaan rabaa hal qodob inaad ka aragti dhiibataan oo wararkeena ku saabsan. Dadka qaar waxay leeyihiin wararka noo kala saar oo arrimaha dibaddana war nooga dhig, wararka Soomaalidana war nooga dhig, halka qaarna ay leeyihiin isku dhex wad. Marka inaan wararka ugu waaweyn madaxa ka taabano caalamka, qodobadeena Soomaalidana aan idiin soo gudbino, iyo inaan qodobo cusub oo arrimaha dibadda ah aan barnaamij ka samayno, Idinka ay aragtidiina ayay tahay, marka commentiga noogu reebi kartaan iyadana. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.